Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan weynaha baarlamaanka oo maanta qabsoomaya iyo ajendayaal cusub oo lagu soo kordhiyey kulanka golaha shacabka. Xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka oo fariin culus u diray guddoomiye Mursal. Haddaba miyay ka qaybgalayaan xildhibaanadaasi fadhiga maanta oo shaki weyn laga muujinayo? Beesha caalamka oo fariin adag u dirtay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland kadib kulan ay xalay wada qaateen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadii ay beesha caalamka hordhigtay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Maxayse ka yidhaahdeen shirka Afisyooni oo ay horay u diideen inay ka qayb galaan? Madasha Badbaado Qaran oo digniin culus u dirtay madaxda dowladda federaalka xilli ay shaaca ka qaaday in aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo dowladda, waxayna muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo uga digeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wada kulamo siyaasadeed oo aan horay looga baran kadib markii uu bilaabay in uu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan soo qaadan doonaa Lafta Gareen oo kulan xasaasi ah xalay la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kulamo ka wada dalkaasi Qatar, isaga oo la kulmay madaxda ugu sarraysa ee dalkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaca ah, 31-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey. Kulan weynihii baarlamaanka ee golaha shacabka ayaa maanta qabsoomaya, iyadoo xildhibaanada xalayta loo diray fariimo lagu ogeysiinayo inuu jiro kulankii baarlamaanka, iyadoo sidoo kalena ajendayaal kale oo horle lagu soo daray ajendihii horey oo ahaa COVID-19. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa lagu wargeliyey in maanta oo Arbacaha uu jiro kulan la horkeeni doono lix ilaa iyo saddex ajende. Welina waxaa jirta tuhun weyn oo laga qabo kulanka maanta in lagu hoos qariyo ajende ku saabsan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Ajendayaasha lagu wargeliyey xildhibaanada oo xalayto la ogeysiiyey in kulanka maanta looga doodi doono waxaa lagu soo kordhiyey u codaynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ku biiraya iyo u codaynta sharciga qaxootiga qaranka. Horey ajenduhu waxa uu ahaa cudurka COVID-19. Shaki weyn ayaa laga muujiyey in COVID-19 kulankaas looga hadlo, iyadoo Sabtidiina baarlamaanka fawdo ay ka dhacday. Isniintii shalay ayaa la baajiyey, waa Isniintii doraad ahayd ayaa la baajiyey kulankan oo markaas ay hor yaaleen laba ajende oo hore, halka ajende saddexaad dib loogu soo daray. Kulanka ayaa waxaa ku gadaaman laba halis oo mid ay tahay in lagu sameeyo muddo kordhin loo sameynayo dowladda oo qalalaase iyo dagaal sokeeya dalka u horseedi karta, sida dadka siyaasiyiinta ah ay qabaan, halka midda kalena ay tahay xildhibaanada laga joojiyo kulanka oo ay suurtagal tahay in gelitaankooda uu horseedo isku dhac hubaysan, maadaama xildhibaanadaasi ay sheegeen in ay kulankaasi iyagu ka qaybgeli doonaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanadii la ganaaxay ayaa fariintan u diray ee guddoonka golaha shacabka. Fariinta xildhibaanada loo soo diray ee lagu wargelinayo inuu jiro kulankii golaha shacabka ee maanta oo Arbaca ah hadda ayayna soo gaartay, waanan tegaynaa kulankaasi berri insha Allah. Wixii dhibaato ah oo naga soo gaara ee sababta warqaddii sharci darrada ahayd ee Maxamed Mursal naga soo saaray 27-kii bishan, mas-uuliyaddeeda isaga ayaa si shakhsi ah u qaadaya, ayuu yidhi Mahad Salaad. Waxaana laga cabsi qabaa in maanta mar kale kulanka baarlamaanka fawdo iyo qalalaaso uu ka dhaco, maadaama xildhibaanadan ay sheegeen inay halkaas iyagu tegi doonaan. Sabtidii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka ayaa isku dayey in ay hor istaagaan kulankaasi kadib markii ay sheegeen in muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa aynu ku eedeeyeen guddoomiye Mursal in uu isagu arrintaasi ka dambeeyo, islamaraantana aysan aqbali doonin in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadaasi oo dhowr iyo toban gaarayey ayuu ganaax duldhigay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal. Maanta ayaana la arki doonaa inay ka qayb galaan kulanka iyo in kale.
Waxaana idiin soo gudbin doonaa innaguna insha Allah wararka ugu dambeeya ee kulanka maanta. Haddii uu furmo waxa ka dhaca ayaan sida ugu macquulsan idinkugu soo tabin doonaa insha Allah. Markaana haddii aynu eegno kulan ee xalayto dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa xalayto kulan wadajira la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho, sida lagu shaaciyey qoraallo ay baahiyeen dhinacyadu. Kulankaasi ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray ka hadalka arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland la wadaageen wakiilada beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee uu u qabsoomi karo shirweynaha wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraal kooban oo kulankaasi kadib ay baahisay madaxtooyada Puntland waxaa lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wadajir xalayta u qaabilay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha taagan, gaar ahaan doorashada, iyadoo dowladda Puntland iyo Jubbaland ay la wadaageen beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee uu qabsoomi karo shirweynaha doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay Puntland. Kulankan ayaa wakiilada beesha caalamku xalayto la yeesheen ee madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa uu ku soo aaday saacado kadib markii shalayto xubnaha beesha caalamka shir kale ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Markii uu soo idlaaday kulankaas, qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhabo. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogle ugu jirta sidii ay isugu keeni lahayd madaxda Soomaalida oo ku heshiin waayey hanaankii ay doorasho ugu qaban lahaayeen dalkan, waxayna hadda caqabadda ugu weyn ka taagan tahay qabsoomidda shirweyne dhex mara madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si heshiis looga gaaro kala aragtiduwanaanshaha ee doorashada ku timid. Madasha Badbaado Qaran ayaa digniin culus ka soo saartay muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu shaaciyey in aysan gacmaha ka laaban doonin haddii madaxda wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka ay ku dhaqaaqaan muddo kororsi, iyadoo aad loogu cambaareeyey go'aankii uu guddoomiyey Maxamed Mursal kulamada golaha shacabka uga joojiyey xildhibaano gaaraya ilaa iyo 15 xubnood. Qoraalka ka soo baxay ee madasha ayaa waxaa ka mid ahaa qoraalkaas: muddaxileedkii baarlamaanka ayaa ku ekaa 28-kii Disembar 2020-kii, halka uu muddaxileedku madaxweynuhu dhammaaday 8-dii Februari. Ma jiro go'aan amaba sharci ka sarrayn kara dastuurka dalka. Qodobka 60aad ee dastuurka ayaa qeexaya muddaxilhaynta baarlamaanka. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran waxa ay sheegtay in aysan gacmaha marnaba ka laaban doonin in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in uu sharci darro ahaa ganaaxii la duldhigay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo 15 gaarayay oo guddoomiyaha golaha shacabka uu isagu ku soo rogay ganaax kadib markii uu ku eedeeyey in ay hor istaag isaga ku sameeyeen, kaasi oo uu doonayey in uu furo kulankii Sabtidii aynu ka soo gudubnay. Waa haga qaybaha dambe ee wararka ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xalayto hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ugu tegey madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booqashadaas waxaa madaxweyne Laftagareen ku heliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana sidaan xogta ku helnay looga wada hadlay khilaafka weli ka jira doorashooyinka dalka iyo shirarka socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa boggiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in uu xalayto kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo uu sheegay in uu booqasho ugu yimid. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee dalka iyo sida lagu gaari karo doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacday jawi nabdoon oo markaasi lagu wada qanacsan yahay. Dhinaciisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inuu la kulmay Sheekh Shariif kana ay wada hadleen arrimo fara badan. Waxa uu sheegay in kulankaas ay ku weheliyeen wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli waxaa socda ee dadaalada lagu xalinayo ee xaaladda dalka oo weli cakiran, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu iminka wado dadaalo iyo kulamo siyaasadeed oo aan horey looga baran, maadaama uusan weli isagu si toosa ula kulmin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan madaxweyne Farmaajo, maadaama isagu uu si weyn u taageersan yahay madaxweynaha qaranka. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa.
Xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed la sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo ka wadaa dalkaasi Qatar ee kadib markii shalayto dalkaasi Qatar uu isagu gaaray. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dalkaasi Qatar. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Xasan, ayaa ugu horeyn shalayto halkaasi ku soo dhoweeyey. Waxa uu sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xooggan gelisay dib u dhiska ciidanka, dalal kala duwan oo Qatar ay ka mid tahayna kaga mahad celinayaan mashaariicda horumarineed iyo midda amni ee Soomaaliya ay ka fuliyaan. Dowladda Qatar ayaa ka mid a dowladaha sida dhow saaxiibkula ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo iyagu ka taageera dhinacyo fara badan oo ay ugu horreyso dhinacaas iyo mashaariicda iyo xagga dhaqaalaha, waxaana si weyn ay u taageersan yihiin dowladda Qatar hoggaanka iyo nidaamka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.